Xisbiga UCID Somaliland ayaa sheegay in qurbajoogta Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyey si aad ah ugu milmeen khilaafyada ka dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, arrintaas oo uu sheegay inay khatar ku tahay dalka. Waxa aanu ugu baaqay inay kusii jiraan booskii ay dalka wakhtigii hore ugu jireen ee ahaa ka qayb qaadashada dib u dhiska. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, mudane Naasir Cismaan Yuusuf, oo Khamiista 29-ka Ogosto ka hadlayay munaasabad lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa, ayaa sheegay in wakhtiyadii hore ay qurbajoogta Somaliland qayb lixaadle ka qaadan jireen dib u dhiska dalka, laakiin haddana ay taasi ku darsadeen inay qayb ka noqdaan khilaafyada siyaasiga ah. Waxa aanu u soo jeediyey inay kala daayaan laba qodob oo ah inay dalka dib u dhiskiisa ka qayb qaataan iyo inay haddana dibindaabyada dalkana kasoo dhex muuqdaan.
Iyaga waxaan leeyahay, jaaliyadaha Somaliland ee dibadda ku maqano, midnimadeydii hore soo celiya, isuduumideedii soo celiya. Waxaad tihiin safiiradii dalka iyo ummaddan baa tihiin. Halkii aad Somaliland awalba ka jiri kaga ciyaar kaalintaad ka jirteen ku noqda.
Dhinaca kalena, mudane Naasir Qodax waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo madasha fadhiyey u soo jeediyey inay hoos u eegaan dhibaatada bariga ka taagan iyo arrinta jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caar, isagoo oona ku teliyey inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo afmeeraan arrintaas oo mura badan ka dhex dhalisay bulshada Somaliland. Waxa aanu ballan qaaday in xisbiga UCID uu arrinta fardaaminteeda gacan ka siin doono madaxweynaha.
Adugu waxaad ahayd, madaxweyne, ardaydii ugu horreysay ee qaybta khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa ka qaleejibisay. Aqoon iyo waaya aragnimo dheer baad u leedahay sida wax loo xaliyey. Waxaan jeclaan lahay oo ummadduna ay tabaysaa wixii halkaa maanta arrintaa taaganna inaad inaga soo afjartid.
Nuranalka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.